Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsanaynaa qalab, maasha Allah, wejiga noogu fiican oon anti aging ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, oon ugu talagalnay inaan da-da ku yareyno. Sidoo kaleenta skin whitening waaye qalabkan, wuuna cadeynaa. Waxaa ugu talagalnay inuu da-dina yareeyo oonuna cadeeyo. Ma fahanteen amaleena? Sidoo kaleenta qalabkan wuxuu kaa caawinaa, isheeg, madmadowga wejiga koro wuu kaa baabi'inaa, nabraha madmadowga oo isheeg oo nabraha marka wejiga bilmatalan kasoo baxoo kale wuxuu uga tagaa, isheeg, markoo isheeg midna wuu baaba'aa, wax kama haro. Midna isheeg markoo nabarkii soo baxo wuxuu kaga tagaa dhaawacyo yar oo barti oo nabarkii oo ka tagaa, iyadoo madow ah uga tagaa meesha. Qalab waxaas wuu kaa baabi'inaa qalabkan. Madmadowga oo daxasha oo wejiga ma aragta qofka maqaarkiisa maqaar kala bi'i karo waa yaabanaha dhahaayo kale oo midabka dilin oo kaleente wuu nadiifinaa, midab cuseeb oo ka dhigaayo oo maasha Allah oo baby oo ka dhigaayo wejigaada. Da-daadana wuu yareynaa, shaqsi da' yaraa noqonaysaa oo qurux badan. Sidoo kaleenta miinta wuu kaa feereynaa wejigaada hadduu miin leeyahay ama kadkaduud sida u taqaanid. Wejiga hadduu kadkaduudan yahay maqaarka, ama da ahaan ha ku imaado ama iscaateen ha ku imaado, si kasta uu ku imaado, waxaan wuu baabi'inaa qalabkan aan suubinayno. Waa kareem. Kareemkan aan suubinayno wuu baabi'inaa waxyaabahaas oo dhan, wuu ka takhalusay. Gabar yar oo qurux badan oo dhuudhuuqsano wejigeeda feereysana noqonaysaa. Anaka Soomaali haddaan nahnahay oo Soomaali nahay, yacni da-da lama dagaartano. Ee gabar yar waxaa arkaysa hadda la aroosay, shan cunug, afar cunug ee lix cunug ee dhashay, ayuuba da waa lagu dhahaa, wejiga da kasoo muuqato. Looma baahna, insha Allah. Nimanka waxay rabaan naag ee raashin macaan lambar 1, iyo waxay rabaan, isheeg, naag oo wejigeeda markay fiiriyaan xoogaa da'yaraan ka muuqata. Nin kasta fiiri, naag mago aroosa wuxuu jecel yahay inuu gabar arooso. Gabarta muxuu u raadinaa? Makasey naag waa isku wada naag, laakiin gabadha wuxuu u raadinaa wejigeeda waa dhalinyaro waaye, wuu dhudhuuqsan yahay, wuu feereysan yahay, isyara huruudinaysaa, yaa xoogaa waa isdhaadhaashaysaa, qurux kale idoo oo yacni dhalan yar iyo haddana issii qurxinaysaa dhaldhalaalkaas iyo markaas saas u fiiriyo oo da'yaraanta uu ka dareemayo oo ninka naagta yar u raadinaa. Marka nimanka jilaafaha loo dhigo ala dila ma aha, laakiin adoo wejigaada xoogaa yar da ay soo gashay aad da-da qarin kartaa, da-daada waa baabi'in kartaa. Qaris ma aha, laakiin waa baabi'inaysaa da-da. Wejiga wixii duuduub soo galay oo kale waa ka baabi'inaysaa. Daxal wejiga hadday kaa kortay oo kaleento, wejiga qolof iyo waxa kaa korkorto waa baabi'in kartaa, waa baabi'inaysaa. Maxaa kuu sheegi rabay? Waxa mugdi hadduu wejigaa soo galay oo wejiga kaa dilmay waa nuurinaysaa. Marka waxaa muujinaysaa adoo lix cunug, todoba cunug, sideed cunug dhashay, haddana waxaa muujinaysaa inaa weli shaqsi weli ishaayo oo da-yar aad tahay aa muujinaysaa. Ninka haddaa mar da-yar tahay oo ilmana u dhashay, meel ma u socdo. Naagta kale wuxuu aadaa da-yaraantaas bisoo ka raadina, wax kale ma ka raadinayo. Waayo koo markuu adigu soo aroosaa waa dhalan yareed. Marka ilmaha dhashay kadib waxoogaa da-dan kugu imaaday, dhalowgii iyo qofka dhiigii ka baxaayay iyo tabardaradii iyo habeenkii ee dhafraysa iyo wejiga wuu dilmaa ee iftiinkiisa. Marka naag weji iftiimaysuu raadinaa, wax kale ma raadinaa. Anaa kuu sheegaayo, yaa waxba layskuma qariyo, isku dir ma iga ah, laakiin runta inaa la sheego way fiican tahay. Maasha Allah, asxaabay, xoogaa yar raali ahaada, cunuga soo toosinayay. Marka maasha Allah, sidaas waaye. Marka kareemkan dhinacyo badan oo kaa caawinaa. Marka xoogaa waa yar hergebaysana, dhuunta waxaa umaleysaa, isheeg, inay jaqjaq dheheyso. Marka kareemkan kareem xoogaa yara shabaho ee hadda ka horaa soo geliye, laakiin kareemka mar walba oo shay ka bedelan yahay waxtar oo kii kasii fiican uu sii leeyahay ama kii lamid ah uu leeyahay. Marka kareemka waxtarkiisa aad u badan yahay, waayo waxaa kusoo kordhiyay vitamin E oil. Vitamin E oil haddaad haysanin, waxaad isticmaaleysaa vitamin E capsule, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaa marka ka codsanaa asxaabta kanaalkeega ku xiran inay isheeg ay ka faa'iidaystaan ee da-dan la dagaartamaan. Ceeb ma aha inaad da-da la dagaartanto. Wadamada caalamka oo dhan da-da way la dagaartamaan. Waxaa usugay inta wejigaad kasoo kakaduuto iyo inaa xoogaa yar wejiga kaa didilmo iyo maxaa usugay? Ya ha sugin. Ilmahaada aabahood inuu kula joogaa jeceshahay, run maa lasku sheega mise been? Inuu kula jooga haddaa jeceshahay, ilmahana aabahood way jecel yihiin inuu la joogo. Jidka u joogsaa ku dhaha, lugta dhulka jag jag inaa kusiisaa la rabaa dhahayd. Haye, wili waa dhalinyarahay. Daankaad markuu sas u fiiriyo inuu sas soo dhalaalaa la rabaa, duuduub dhan inuu arka ma la rabo, insha Allah. Kareemkan waa night cream, habeenkii waaye, insha Allah. Habeenkii markaa jiifinaysa isticmaalaysaa kareemkan, hadduu Ilaa yiraaho. Subaxdii salaad subaxna waa iska dhaqaysaa, hadduu Ilaa yiraaho. Marka kareemkan wuxuu ka kooban yahay, aanoo dulmara, insha Allah.
Aloe vera gel, vitamin C capsule, vitamin C capsule, vitamin C tablet waaye, tablet ama kaniiniga vitamin C da waaye. Inta waxaa ku haysanaa rose water inta ku haysanaa, waa biyaha ubaxa ama maa wardi sida aa u taqaanid. Wax badan ma ka koobna, afar shay oo ka kooban iyo saliidaas oo sheeg vitamin E oilka ah oo ka kooban yahay. Waa kow, labo, saddex, afar, afarta shay bisoo kareemkan ka kooban yahay. Marka iskugu roonaada kareemkan insha Allah maanta haduu ilaa yiraa. Inta waxaa ku haysanaa kal iyo mooyo, Soomaaliha lasoo xasuusto. Marka kaniiniga isticmaalayna, soo baxsanayna. Kaniiniga waa inaad daqiijisaa oo budo ka dhigtaa, wax burbur ha uga tagin. Ujeedaa, labo kaniinigan ee xabadii 1000 miligram waaye, laba xabo 2000 oo noqonaa. Marka shan xabaa ka isticmaalayna hadduu ilaa yiraaho, si oo si fiican wejigeena uga caabiyo isheeg da-da iyo isheeg iyo midabka dilan iyo waxyaabahaas insha Allah. Marka waa tumeysaa, waa tumeysaa hadduu ilaa yiraaho. Marka live inaan idin tuso waayo, tumowga haddaa idinka qariyo waxaa laga yaabaa inaa waxoogaa kugu yara adkaato. Marka saasa u riiqaysa, markaad tumtid waxoogaa oo garaacdid kadib waa riiqaysaa si oo budo u noqdo hadduu ilaa yiraaho. Hal bur ha kaga tagin insha Allah. Marka si fiican usoo daqiijiyaa hadduu ilaa yiraaho, saasa u riiqaysa. Ujeeda, markaa riiqdid sida burkii oo kale oo noqonaa. Ujeeda siduu budo u yahay. Waa shan xabo oo vitamin E capsule ah. Haddaa oo 1000 miligramkiisa haysan, waxaa isticmaali kartaa 500 miligram, laba laba iskugu darsanaysaa. 10 xabo oo waxaa ku darsanaysaa marka oo 500 miligram vitamin E 500 miligramka ah oo 10 xabo ku darsanaysaa. Markaas wuxuu kuu noqonaya isheeg shantii xabo camal ee qiyaasteeda kuugu imaana oo aan ku darsaday hadduu Ilaah yiraaho. Xoogaa waxaa u moodaa inaa hargab nagu soo laban yahay ya. Waxaan ku darsanaynaa kow rose water, hal qaado, laba qaado rose water ah. Isku lab. Qalabkan talaajada gasho, talaajada haddaad gashatid 4 beri ilaa 5 beri ku heynaa insha Allah. Waa cream fresh ah, maasha Allah tabaaraka Allah, waxtarkiisana aada u weyn yahay. Marka insha Allah habeenkii markaa jiifanaysid marsa. Talaajada meesha barafka ma aha, laakiin waa meesha caadiga ah oo cuntada iyo fruitka iyo la gashta insha Allah iyo casiirada meeshaasaa gashanaysaa.
Hal qaado dacaar ah, aloe vera gel, dacaarta laga wadaa insha Allah. Af Soomaali in idinku sheego waaye, aloe vera gel dacaarta waaye insha Allah. Dacaarta xabagta dhexda ku jirto waaye insha Allah. Waa 2 qaado aloe vera gel ah insha Allah, 2 qaado rose water ah, 2 qaado aloe vera gel ah, vitamin E oo yara ku darsanayna wax yar. Ujeedaa qiyaasta intaas waaye vitamin E oilka intaas ku darsanaynaa. Hal shay kala idinka hilmaamay, shan ku noqonaa insha Allah. Waxaa kaloo idinka hilmaamay waa isheeg sweet almond oil insha Allah. Almond oil waa kana, sweet almond oil waa insha Allah. Almond oil oo wax yara ku darsanaynaa, wejiga aad ugu fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Xoogaa yar dacarab gaj idinku noqdo waxa uu arkin insha Allah. Wax yariisa ku dareysa, ujeedaa, wax aad u yar waaye. Waa ujeedaa dacaarta 2 qaada hadeed ku daray, laakiin hadda hal qaada ku daraa, 3 qaado ay noqonaysaa oo dacaar ah. Waa 2 qaado rose water ah, 3 qaado aloe vera gel ah, wax yariis oo saliidda almond oil ah, wax yariis vitamin E oil ah insha Allah. Kareem oo laga daba dhacay waaye haddii khayr caadi ma aha runti, waa kareem culus oo maasha Allah ah waaye, oo waxtarkiisa insha Allah aad dareemi doonto, degdeg aad ku dareemeysid. Kan ayaanta inaad isku rugto isku rugto wax maka dareemayo ma dhehaysid, laakiin insha Allah waxtarkiisa aad u dareemeysaa maasha Allah. Waa ujeedaa, waa 3 qaado aloe vera gel ah. Marka waana isku labnaa si ay wixii iskugu labmaan oo hal shay isugu noqdaan. Marka waxyaabo muhiim ah ka suubiye kareemkan, khayr caadi ma aha, waa kareem maasha Allah ah quality leh. Si fiican soo igu labmo. Asa dhan wuu isdhex qaadaa, waa ujeedaa, hal shay oo isku noqonaa hadii Ilaah yiraaho. Isku deeqsama asa dhan. Wow, waa ujeedaa, caadi ma aha, wuuna diyaarsan yahay kareemkeenii. Waa ujeeda, toog horena waa soo sameeyey kareem saan u eg, maasha Allah tabaaraka Allah, khayr caadi ma aha, waa 100% waxtarkiisa insha Allah. Wax weyna iska garan doontiin. Like dheh, share dheh, subscribe dheh, ka faa'iideyso. Caag waxaa ku shuban kartaa oo kale sidaan oo kale afka uga duleelo. Waa ujeedaa, habeenkii markaad diifanaysa wax yaris sas u leedahay, wejigaa marinaysa, ha iska buuxinin, cabir yaroo normaal ahaa marsanaysaa, in yariis oo wejigaada ku filnaa marsanaysa. Intaasoo kale intaas oo qaadaysaa, saasaa dhehaysaa. Waa ujeedaa, waa wejigaa marinay. Marka 3 daqiiqana ku masaajey. Mar walba magaa wejigaada ama gacmahaada wax marinaysid, waa inaad 3 daqiiqo camal aa ku masaajeysid wejiga si oo naacim u noqdo, oo taagtaaga iyo maqaarka adag iyo waxaas dhan uga baxo, qolofta iyo waxyaabahaas dhan uga nadiifsamo. Waa inaad masaajeysid, masaajey wejiga insha Allah. Masaajada wejiga saasaa loo masaajeeya insha Allah. Masaajey, saas oo masaajeynaysa hadduu Ilaah yiraaho. Qalabkan khayr caadi ma aha, talaajada gasho insha Allah, amba maxaa la dhahaa, filinjeerka sidaa u taqaanid insha Allah. Marka maxaa idin sheegahay, ani waa idin soo diyaariye, waa qeybta dhinaciina waa insha Allah. Commentiga soo bixiya insha Allah, si aa isheeg oon Waxaa kaloo ka codsanaa asxaabta kanaalkayga ku xiran, qof kasta oo barnaamijkayga, barnaamijyadeeda fiirsado, amba cunto karin ha noqoto ama maasaska wejiga ha noqoto, qofkii khaasatan maasaska iyo kareemada iyo waxyaabaha wejiga la marsado iyo timaha wax la mariyo kanaalkayga soo saaro, qofka u shaqeeya, fadlan comment ha kasoo bixiyo waxyaaba uu ka dareemay, waxtarka leh oo ka dareemay, hasoo bandhigo, hasoo sheego, si ay asxaabta kaleenta kanaalka ku xiran amba kanaalka ku cusub ay uga faa'iidaystaan, ee ayakana ugu daysadaanoo sidii waxtar ay uga helaan, insha Allah. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel. Waxaa videoga adika wax ka faa'iiday comment kasoo bixiyeysa, videogana wax ka faa'iiday, waxaas waxaasa ka faa'iiday, ciladaas i haysatay, waxaas waxaasa ka faa'iiday soo leedahay. Qofki kaleento u baahnaayo ciladaadoo kaleento haysatay, asna wuu kugu daysanayo, isla videogii ka faa'iideysanayo, wuu fiirsana, isku dardarsanaa, yacni isheeg. Marka adna ajira ka helaysaa. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan.